Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dadka u sheegayaa, maadaama ay 18-kii May tahay oo xanuuno jiro, nin kastaaba inuu halkuu joogo May ku xuso oon la iloobin oo laga mashquulin. Mid yar iyo mid weyn ummad yahay maqlaay, murti baan wadaa iyo May xuskeed. Marka hore midhiyo waxaan miimka qoray calankeenna mudan markuu cadow hantiyey, een munaafiqiin la midownayeen, walaalmoodnayeen, mujrim iyo waxbaas madaxeennu galay. Waxaan mudannay iyo mahadhada ka taal. Mid yar iyo mid weyn han idiin mare taariikhda May muuqeyga daya. Waxaan idhi midh kale, cadow biigan oo murdinteenna uun u mataan ahaa, midhna yaanu hadhin maskaxdiisu tahay inamaagdadow, madfac iyo rasaas, midi iyo madiil, isagoo u mida isa soo maqiiq oo madaxa goo kii munaafiqii maalintayna yidhi. Nin munaafiqihii wuxuu maagan yahay marinkeed ma helo. Dabadeed markaa innagoo mu'mina macbuud hiilna sii, cadowgiina madhay oo mujaahidiin Muusena ku jiro, macbuud hiilka sii. Madad baynu nidhi kii munaafiqii madfacii la dami, innagana midh kulul, quwaddana mug weyn, midig xoogan iyo guula nagu macsuum oo macbuud xaqii midigteenna sii. Mayna lagu xore, mayna lagu xoree calankii mulkinay cadowgii isku maray. Mid yar iyo mid weyn innagoo u mida muddaduu maqnaa maankeennu tabay. Balse miiganow, haddii aad maqnayd ood magantan iyo nabadani macaan calankoon mulkinay maqal dhalate tahay, taariikhda May macnaheyga hoo. Ragaan maaginoo geesinimo mutaa madfac iyo rasaas midhca soo lagano madaxoodu dhigay oo dhaliye May mulki iyo xornimo masnadaynu nahay. Intii maalintaa iyo May darteed iyo maanta tani macbuud baa qoree magan kaaga dhigay, madfacuna la tegey een maaginee kii madfaca ka hadhay calankii maqnaa xuska maata iyo maydani hantiyey ayaa mahad mutee maskaxdana ku hay. Intii malagu dilay madfacuna la tegey, ku munaafiq iyo mujrim baa dilee, maftuuxii jannada macbuudow idhiib ducadeed maroo miiganow hadayn. Ma dhammayn karee maadada intaa taariikhda May maskaxda igu hay. Maadada kaliya mid kaleeta waa maanta waa xuskii madasheenna May. Mid yar iyo mid weyn innagoo u mida, mid yar iyo mid weyn innagoo isku maran oon midina hadhin, madaxtooyadiiyo meel kastoo dalka ah madasheeda May la mugdhaafin jiray. Balse maata May intay naga maqnayd tiyoon muhanayoon muxubey kumee maskaxdeennu tidhi hadday maanta timid.